بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إخوانيال، walaalayaal, waxaan maanta kelmadeenu daaran tahay kuna saabsan tahay wacyigelinta cudurka loo yaqaano COVID-19 oo dhibaato aada u fara badan ku haya caalamka meel kasta oo la joogo. Waxaa xasuusid mudan si gaar ah, aniga waxaa lay dhahaa Sheekh Faarax Cabdi Jaamac, waxaana ka mid ahay culimmada Soomaaliyeed ee joogta ee gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Sidaa daraaddeed maanta kelmadeennu iyo fariinteennu waxay ku saabsan tahay cudurkaas COVID-19-ka loo yaqaano, dhibaatooyin fara badanna ku haya bulshada noocyadeeda kala duwan. Sidaa daraaddeed, inagoo ka duulayna kana dhuxul qaadanayna shareecadeena Islaamka ah ee qawiimka ah, ayaynu maanta waxaynu fiirinaynaa qaababka ama dhibaatooyinka uu bulshooyinka ku hayo, si aynu dadka ugu wacyigelin lahayn, inagoo wacyigelinta usoo marinayna diinteena Islaamka. Sidaa daraaddeed Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar." Waxaad tihiin ummadtii u khayr badnayd. Khayryadaas maxaad ku hesheen? Ummadda Nabi Maxamed baa la sheegaya. Ta'muruuna bilmacruuf, dadka wax wanaagsan baa faraysaan. This is macruufku waxaa ka mid ah dadka in lagu booriyo waxa caafimaadkooda, waxa horumarkooda ah, waxa nidaamkooda ah, waxa dowladnimadooda ah, waxa iyaga anfacaya aakhiradooda iyo adduunkoodaba. Waxaana ka mid ah in qofka caafimaadkiisa uu ilaaliyo isagu, uuna ilaaliyo dadka kale caafimaadkooda iyo sidii ma garanaysaa uu u ilaalin lahaa. Maxaa yeelay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi: "Laa darara walaa diraara", dhibi ma jidho, ciddii ku dhibtana ha dhibin. Idan macnaha marka saa la leeyahay laa darara walaa diraara, waxaa laga dhuxul qaadanayaa adigu dhib ha sababin. Haddaad adigu ama xanuunsan tahay ama dhibaataysan tahay, qofka walaalkaaya yacni dhib ha u geysanin. Sidoo kale Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku yidhi: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Iimaan kaamila lagama helin walaalkiin ilaa uu walaalkiis la jeclaada wuxuu naftiisa la jecelyahay. Naftaada maxaa la jeceshahay? Inay caafimaad tahay, inay baraara ku nooshahay, inay barwaaqa ku nooshahay. Sidaa daraaddeed ayaa la doonayaa inaad noqotid nin xaliim ah, qof xaliim ah oo naasix ah oo adiga is ilaalinaya oo ka taxadaraya in ummadda Islaamka ahayd xaggaaga dhib uga timaado, ama bulshadii meelaha ay ku badnayd ama mujtamacu ku badnaa oo kale in adiga dhibi kaaga timaado. Sidaa daraaddeed waa aayadda Qur-aanka ah oo Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: "Ta'muruuna bilmacruuf." Waay waxaan ka duulaynaa maanta waxa weeye ta'muruuna bilmacruuf. Qodobka labaadaan rabo inaan ka hadlo waxa weeye Islaamku iyo caafimaadka. Islaamku iyo caafimaadku, Islaamku meel adag ayuu gaarsiiyey. Maqaasida shareecada Islaamku ay ku dhisan tahay ayaa waxaa ka mid ah xifdu nafs, nafta in la ilaaliyo. Maqsadka koowaad waa diinta, kan labaadna waa ilaalinta nafta. Sidaa daraaddeed meesha adag oo la geliyey caafimaadka ama nafta ilaalinteedana waxaa ka mid ah, qeyb waxaa ka ah caafimaadka. Sidaa daraaddeed Islaamku meel adag ayuu geeyey caafimaadka in la ilaaliyo. Iyadana waynu ka taxadaraynaa oo Islaamkeennaanba inoo ogolayn inaynu caafimaadkeenna ku ciyaarno. Waa inuu qofku istijaabiyo. Hadduu isagu markaas uu ka bannaan yahay COVID-19-ka, markaa bulshada uu la noolaado oo la joogo, dhex joogo. Haddii uu xun lagu sheego ama faamilkiisa lagu sheegana, uu gurigiisa oo kale joogo, uusan Islaamkii markaas naftii waa ilaaliya. Waxaa kaloo aan rabnay inaan qodobka labaad ka dhigano saddexaad, maradkan maalin walba waa sii kordhaya. Weliba hadda qaboobihii hay-adda caafimaadka adduunka oo kale aad bay uga dayrinayaan. Maalin walba wuxuu la baarayaa 1000 qof. Hadda gobolkeennan oo kale intaasaa dhimanaya. Aad bay khatartiisa usii badanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa la doonaya qofka Islaamka inuu noqdo waaqici, qof soo jeeda oo nool inuu noqdo oo la socda xaaladda caafimaad ee adduunka meeshay marayso. Qodobka afraadna wuxuu noqonayaa attasaahul. Dadkii baa fududaystay maanta cudurkii. Arrintaas waa arrin khatarteeda leh. Qofkii waa ku dhacayaa, markaasuu qarsanayaa, markaasuu isagoo qaba ama laga soo helay oo loo cadeeyey oo la yidhi halkaa isku karantiil ayuu bulshadii soo dhexgelaya. Taasuna waxay ka hor imanaysaa xadiiskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ahaa, yacni xayawaan caafimaad ama Yacni mid xanuunsan laguma aroorin karo. Xadiis macnihiisu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay. Sidaa daraaddeed, haddaa xanuunsan tahay, bulshadii caafimaadka qabtay ee kula noolayd ee maarata islaamka ahayd haw keenin. Hadduu masaajid ahaa iyo hadduu meel kaloo bulshada isugu timaada ahaa, labadaba haw imanin. Iyaduna maanta aad baa waxaan uga taxadaraynaa, dadkiibaa fududaystay. Qof kasta wuxuu ku leeyahay, mimi hargab baan qabaa yara. War hadda waxa qabtid lama ogee, dhakhtarna ma caddayne, ama isa soo hubiyo soo caddee, ama waxaad samaysaa, ma garanaysa ummaddii. Bal inta xataa hargabka haddaa qabtid, masaajidkii dadkii waa shakinayaan. Salaadii waxaa laga yaabaa qofkii inuusan si fiican u tukan. Haddaa ama laba jeer ku hindhisid ama saddex jeer ku hindhisid ama saddex jeer ku qufacdid, wuxuu isdhahayaa, "War qofkan maxaa si ka ah?" Marka qofkii intuu welweli lahaa ama uu kaa shakin lahaa, gurigaaga joog oo salaadaada ku tuko. Qodobka afraad waxa weeye altaxdiir walmawcida waxaa loo yaqaano. Waxaan ka digaynaa in cudurkan la fududaysto, ummadana loo sahlo, ummadana laga ilaalin waayo dhibaatooyinka uu leeyahay. Waxyaalaha marka laga digayo oo qofka laga maarmaan ay tahay, hadduu qufacayo oo kale, gacanta inuu saa dhaho oo xusulka halka afka hortuu hindhisaya saa dhaho, farahana uu dhaqo mar walba markuu guriga tago, faraha iska dhaqo, meelaha uu taabanayo face maskiga uu iska xirto. Intaas waa taxadar, laakiin tawakulkii ma diideyso inaad Ilaahay tala saarsato oo aad haddana afkaaga xirato oo farahaaga dhaqato, isma diidayaan. Hashaadana waa xiranaysaa, Ilaahayna waa tala saarsanaysaa. Afkaagaa xiranaysaa, face maskiga isticmaalaysaa, farahaagaa dhaqanaysaa, Ilaahayna waa tala saarsanaysaa oo waad caabudaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.